Rag is caddeeyo, tusaalo, ama Soomaaliya joog, Soomaaliya haddaad joogto, hal tusaale aan kuu sheegaa, ama hal dhibaa jirto oo aad iska ilaalinaysaa kuwa Soomaaliya joogo. Waxaa idiin sheegaa, marka aad iscaddaynaysaan, lugaha bacda ha gashanino, maqaarka idinka ama duubka idinka dhacayo, xidida cagaarana soo baxayo. Okay, maxaa kaloo soo haray? Faraha soo haray. Faraha meelaha madowga waxa keenayo waxa weeyaan bansiina lagu dhaqaa, bansiin kuma dhaqdi idinka. Faraha meelaha madow waxaa qaadanaysaa suuf, bansiina dhexgelinaysaa, waa ku yacni waa ku xoqaysaa. Marka taas waa gacanta koowaad iyo gacanta labaad. Tan saddexaad marka dhibaatada ugu weyn imaanaysa kuu sheega. Marka tan saddexaad waxaa imaanaysa afkaaga madow uu noqonaa, faruuraha intaan madow bay noqonayaan, kodhe ilgo-na wuu kaa muuqanaa. Kadib waxaa kaa soo yaacay finan, waa finan kaa soo yaacayaan. Okay, finankaas marka maxaa sii dheer ama maxaa ku xigo finankaas? Waxaa ku xigo in ay ku daba ordaan tuqsi ama tixsi, si a u taqaaniinba waa gatabana. Maxaa soo har marka? Farahaaga meelaha cidyahan oo kale waxaa jiro, way kaa cidyaha hataa aagooda waxay noqonayaan madow zaaid noqon, qadiiday noqonayaan kuwaasi, yacni basiin waxba kama tarayaan. Casharka aan bixinayo raga oo bixinayo, dumar uma bixinayoy, way fahmi kartiin. Waa ka tabina. Ani hadda maxaa isdhigi kartiin? Ilaa iyo mee gacan waa isdhigi kartiin? Ilaa iyo shan gacan, lix gacan, todoba gacan, sideed gacan, maxaas dhigi kartiin? Marka asxaabta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay please and please, marka aad daawo marsanaysaan, haddaad Xamar joogtaan, bacda ka daaya lugihiina gacmaha aad gelinaysiin. Wax tixsigu idiin daba ordayo waa dhibaatadaas. Waa fahanteen amina. Halkan waxaan ka salaamaa waadadeeda qaaliga, culummada qaaliga ah ee weyn, Ismaaciil Cumar Shaketi, Gafur Weyne, Gafur Weyne, Maxamed Dayow, Osabuke, Daar Calasow, Weji Dufle, Baashi, saaxiibkii qaaliga ah, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Booska, waraaciisa America ah waasne hal gacan aan soo maray ugu dambeysay. Aad ayay wada salaama kulligiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaana xumaan loo arkin, sababtoo ah waana waaki idin waanina waaye, sababtoo ah laba gacan iyo hal gacan waa la samirkaa, laakiinse saddex gacan iyo afar gacan markay tagto waxawaaye basiinay xaaladiin tegaysaa. Waa ka taabana xilli basiinka waxba uu tarayn. Waxaa jirta yani xilliga ugu xunta waa idin sheegay finanka waa maxaa soo haray? Dadka ilkaha ayagana ilkahooda jaallaha yihiin, ayagana waan kasoo sheekan doonaa. Cashirka labaad buu noqon doonaa, ayadoo af Carabi aan ku turjumi doono insha Allah. Khayr baan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii caysan waxaan dhihi lahaa aad baad u mahadsantihiin, intii ammaantana aadaad u idin barantihiin. Ammaanta iga daayo, caayda igu badiya. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal. Rag is caddeeyo, tusaalo, ama Soomaaliya joog, Soomaaliya haddaad joogto, hal tusaale aan kuu sheegaa, ama hal dhibaa jirto oo aad iska ilaalinaysaa kuwa Soomaaliya joogo. Waxaa idiin sheegaa, marka aad iscaddaynaysaan, lugaha bacda ha gashanino, maqaarka idinka ama duubka idinka dhacayo, xidida cagaarana soo baxayo. Okay, maxaa kaloo soo haray? Faraha soo haray. Faraha meelaha madowga waxa keenayo waxa weeyaan bansiina lagu dhaqaa, bansiin kuma dhaqdi idinka. Faraha meelaha madow waxaa qaadanaysaa suuf, bansiina dhexgelinaysaa, waa ku yacni waa ku xoqaysaa. Marka taas waa gacanta koowaad iyo gacanta labaad. Tan saddexaad marka dhibaatada ugu weyn imaanaysa kuu sheega. Marka tan saddexaad waxaa imaanaysa afkaaga madow uu noqonaa, faruuraha intaan madow bay noqonayaan, kodhe ilgo-na wuu kaa muuqanaa. Kadib waxaa kaa soo yaacay finan, waa finan kaa soo yaacayaan. Okay, finankaas marka maxaa sii dheer ama maxaa ku xiga finankaas?
Waxaa ku xigo in ay ku daba ordaan tuqsi ama tixsi, si u taqaaniinba. Waa ka tabana. Maxaa soo har marka? Farahaaga meelaha cidyahan oo kale waxaa jiro, way kaa cidyaha hataa aagooda waxay noqonayaan madow zaaid noqon, qadiiday noqonayaan kuwaasi, yacni basiin waxba kama tarayaan. Casharka aan bixinayo raga oo bixinayo, dumar uma bixinayoy, way fahmi kartiin. Waa ka tabina. Ani hadda maxaa isdhigi kartiin? Ilaa iyo mee gacan waa isdhigi kartiin? Ilaa iyo shan gacan, lix gacan, todoba gacan, sideed gacan, ma maxaa isdhigi kartiin? Marka asxaabta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay please and please, marka aad daawo marsanaysaan, haddaad Xamar joogtaan, bacda ka daaya lugihiina gacmaha aad gelinaysiin. Wax tixsigu idiin daba ordayo waa dhibaatadaas. Waa fahanteen amina. Halkan waxaan ka salaamaa waadadeeda qaaliga, culummada qaaliga ah ee weyn, Ismaaciil Cumar Shaketi, Gafuur Weyne, Gafuur Weyne, Maxamed Deyow, Osabuke, Daar Calasow, Weji Dufle, Baashi, saaxiibkii qaaliga ah, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Booska, Waraaciisa America ah asne halkacan aan soo maray ugu dambeysay. Aad ayay wada salaama kulligiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan xumaan loo arkin, sababtoo ah waana waaki idin waanina waaye, sababtoo ah laba gacan iyo hal gacan waa la samri karaa, laakiinse saddex gacan iyo afar gacan markay tagto waxa waaye basiinay xaaladiin tegaysaa. Waa ka tabana. Xilli basiinka waxba uu tarayn waxaa jirta, yani xilliga ugu xunta waa idin sheegay finanka waa maxaa soo haray dadka ilkaha ayagana ilkahooda jaallaha yihiin, ayagana waan kasoo sheekan doonaa. Cashirka labaad buu noqon doonaa, ayadoo af Carabi aan ku turjumi doono insha Allah. Khayr baan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii caysan waxaan dhihi lahaa aad baad u mahadsantihiin, intii ammaantana aad u idin barantihiin. Ammaanta iga daayo, caayda igu badiya. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal. Raggiis caddeeyo tusaalo ama Soomaaliya joog, Soomaaliya haddaad joogto, hal tusaale aan kuu sheegaa, ama hal dhibaa jirto oo aad iska ilaalinaysaa kuwa Soomaaliya joogo. Waxaa idiin sheegaa, marka aad iscadaynaysaan lugaha bacda ha gashanino, maqaarka idinka ama duubka idinka dhacayo, xidida cagaarana soo baxayo. Okay, maxaa kaloo soo haray? Faraha soo haray. Faraha meelaha madowga waxa keenayo waxa weeyaan bansiina lagu dhaqaa, bansiin kuma dhaqdi idinka. Faraha meelaha madow waxaa qaadanaysaa suuf, bansiina qaad dhexgelinaysaa, waa ku yani waa ku xoqaysaa. Marka taas waa gacanta koowaad iyo gacanta labaad. Tan saddexaad marka dhibaatada ugu weyn imaanaysa kuu sheega. Marka tan saddexaad waxaa imaanaysa afkaaga madow uu noqonaa, faruuraag intaan madow ay noqonayaan kodhe, ilgo-na wuu kaa muuqanaa. Kadib waxaa kaa soo yaacay finan, waa finana kaa soo yaacayaan. Okay, finankaas marka maxaa sii dheer ama maxaa ku xigo finankaas? Waxaa ku xigo in ay ku daba ordaan tuqsi ama tixsi, si u taqaaniinba. Waa ka tabana. Maxaa soo har marka? Farahaaga meelaha cidyahan oo kale waxaa jiro, way kaa cidyaha hataa aagooda waxay noqonayaan madow zaaid noqon, qadiiday noqonayaan kuwaasi, yacni basiin waxba kama tarayaan. Casharka aan bixinayo raga oo bixinayo, dumar uma bixinayoy, way fahmi kartiin. Waa ka tabina. Ani hadda maxaa isdhigi kartiin? Ilaa iyo mee gacan waa isdhigi kartiin? Ilaa iyo shan gacan, lix gacan, todoba gacan, sideed gacan, ma maxaa isdhigi kartiin? Marka asxaabta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay please and please, marka aad daawo marsanaysaan, haddaad Xamar joogtaan, bacda ka daaya lugihiina gacmaha aad gelinaysiin. Wax tixsigu idiin daba ordayo waa dhibaatadaas. Waa fahanteen amina. Halkan waxaan ka salaamaa waadadeeda qaaliga, culummada qaaliga ah ee weyn, Ismaaciil Cumar Shaketi, Gafuur Weyne, Gafuur Weyne, Maxamed Dayow, Osabuke, Daar Calasow, Weji Dufle, Baashi, saaxiibkii qaaliga ah, muxuu ahaa, Cabdiqaadir Booska, Waraaciisa America ah waasne hal gacan aan soo maraya ugu dambeysay. Aad ayay wada salaamaa kulligiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaana xumaan loo arkin, sababtoo ah waana waaki idin waanina waaye, sababtoo ah laba gacan iyo hal gacan waa la samarkaa, laakiinse saddex gacan iyo afar gacan markay tagto waxawaaye basiina xaaladiin tegaysaa. Waa ka taabana xilli basiinka waxba uu tarayn. Waxaa jirta yani xilliga ugu xunta waa idin sheegay finanka waa maxaa soo haray dadka ilkaha ayagana ilkahooda jaallaha yihiin, ayagana waan kasoo sheekan doonaa. Cashirka labaad buu noqon doonaa, ayadoo af Carabi aan ku turjumi doono insha Allah. Khayr baan idin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii caysan waxaan dhihi lahaa aad baad u mahadsantihiin, intii ammaantana aad u idin barantihiin. Ammaanta iga daayo, caayda igu badiya. Khayr baan idin rajaynaya walaalayaal.